Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoon ka hadlowna awala aakhira. Bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad diidan tahay, maxaa ka digaysaa? Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Digniin ku socota dhammaan beesha Habargidir, khaasatan caawa waxaan la hadlayaa beesha Cayr. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waa faldambiyeed in dad shacaba macawiisley ah, aan diiwaan gashanayn, xuquuq aan lahayn, haddii Ilaahay kurooy lambar dowladeed, qorigooda ciddooda ka soo qaatay, in la tahriibiyo, loo tahriibiyo deegaanadooda deegaano aan ahayn, taasoo muujinaysa in Galmudug uusan maamul ka jirin. Ma jiro maamul goboleed inta layska tago ciidan laga soo qoran karo macawiisley ah, hadday Raxanweyn tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Puntland, hadday Somaliland tahay, hadday tahay Koonfur Gal, hadday tahay Hirshabeelle. Ma jiro ciidan macawiisley ah oo inta la qaado deegaankaas ay joogaan deegaan aan ahayn la gey karo. Walaalayaal, waa faldambiyeed kuwa ilmahooda jaamacadaha dhigtaan oo ilmahooda dibadaha u joogaan oo ilmahoodu nabadda ku nool yihiin oo ilmahooda aan dhibka u ogolayn oo gabdhahooda arooshada ugu dhiga xafladaha iyo hoteelada waaweyn, inay qaadaan dhalinyaro 3000 oo Xamar la keenay oo magacyadii iyo lambaradii laga qaatay, oo kuwii lambaradii magacyada looga qaaday ee haddii Ilaahay ku roon yahay Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harti Abgaal iyo Agobaalkii ah Wacbuudhan ahaa, markay dagaalkii geli waayeen, mucaawanadii loogu daray, hubkii loogu daray, dhaqaalihii loogu daray. Intaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayey in dadka Habargidir uu barakiciyo. Maanta ceelasha dagaal ka taagnaa, guryahana aan kaa barakiciyo, caruurtana aniga isii. Wallaahi ma aqaano caqli aan ku cabiro oo bini aadan. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo waxay ila fikir. Khawaarijtu waxay soo tahriibiyaan oy xoog ku soo wataan ilmo aysan dhalin oo ama murusadaa ama Abgaal ah ama haddii Ilaahay ku roon yahay Dudublaa oo aysan dhalin ayay xoog ku soo qaataan. Waxay ka dagaalgeliyaan meel aysan natiijada waxba aysan ku lahayn, agoon iyo gurubba ay bay ka dhigaan. Dhanka kale, in sidaasoo kale dadkanaga caawa sidaa loo isticmaalo, maamulna aan sheeganno oon dhahno maamulkeenna Galmudugaa la yidhaahdaa, waxay caay ku tahay dadka reer Galmudug. Waxaan rabaa marka hore inaan mid idhaahdo. Waxay istaag Qoorqoorow, adiga 2 sanaan kuugu daray, dadka adaan kuu jecelahay, Habargiirta kale danka malihi, Salebaankaa dadka u fiican, 1000 wiil isii, waxaad heli kartid isii, 200 isii, 300 isii. Liibaanow, dadka Sacadaan u jecelahay, Habargiirta kale danka malihi, adigaa dadka u fiican, waxaad heli kartid isii. Mahadow, adaa ka sii fiican, Cayr waa jecelahay, saan u budayana waa aragtay, dadkaaga waa ruqseeyey, adiga waa ku ilahaaneeyey, rag ha la keeno, ha baxo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay laba afle. Ilaahay baan kugu dhaarshayey, qabiilka saddexdaas nin loo adeegsanayo ma waysan rajul rashiida lahayn? Ma waysan gabar hadasho lahayn? Ma Jamaal keliyaha nabadoon u ah? Walaalayaal, dagaal ma diidanin. Walaalayaal, dagaal ilaa duudka Nebi Aadan baan wadnay. Ninkii gabyoo Cayr wuxuu yidhi: "Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna waa 84." 84 wuxuu u jawaabayaa Siciid Gacmi. Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darawsadaye. War Saciid, manaagaha dumaashoodaad rabteen? Waa rag damacoode, waa dalawadoodii halaantan dowdabinayaa, garcilanaya hadeer dawga loo dhigay. Anaad dirtay reer diinigii iyo anaad dahoya qalaal degay, waa dalaaglahoodii midkaa kula dagaalaya, daldalaad kulaa dhuuxu waa dahab, dhiiguna doolar weeyaan. War Saciid, danaanada dagoodiya garteen duulka Raxanweyna, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, oo ula jeedo kelmaddii ahayd Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan, oo been ahayd. Salaadboy bartii lagu dilay Cayr waa soo duuleen, nin ugaaskii ugu sarreeyay Mareexaanay ku dileen, jeerta qabnay soo dejiyeen.
Ninkii la socday u yeeraa Salaad Boy u dhimay dheheen, laakiin waa caraadinayay Siciid Gacmay, waa caraadinayay gabaygaa meesha la maray. Wax eeda ma lahan, balse qofka gabyaagahu waa ka jawaabayaa. Maalinkaas Dhicis Ilay baa jawaabayey, caawa anigaa jawaabayo. Waxaan leeyahay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, nina ma diidin, nina ma doonto. Xasan tuutaha dow gashaday wiilashiisii Wacaysle iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Wacbuudhan oo uu lambarada ciidanka Habargidir uga qaaday iyo ciidanka 21aad oo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaanba ha dagaalameen. Walaalayaal, ma diidanin in dadka Hawiye isdifaacaan ee waxaan diidannahay inaan noqonno dameeru dhaan raacday. Waxaan diidannahay inaan calaal noqonno. Waxaan diidannahay dhaayda iyo xoorta iyo macooyada iyo wax kasta inuu nin isku cuno, anigana la igu yeero subaxii la raba si raqiisa. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu noo cabiray oo noogu xisaabtamay oo dadkanaga u eegay waa ilhaano. Ma waysan jirin dad wax garta, ma waysan jirin oday cayr, ma wowsan jirin, ma waysan jirin gabar cayroo wax garata. War waa dhimanaysaa. Macawiisleyda sharciga ay leeyihiin waxay tahay macawiisleyda Xawaadle, deegaanka Xawaadle ha ka dagaasho. Militariga Xawaadle meeshii la rabo waa la gey karaa. Portfolio leeyahay, waraaqow leeyahay, mushaarow leeyahay, ciidanow ka tirsan yahay, waxbaa u soo dhaca. Wiil aan waxba u soo dhicin qorigiisii wata. Walaalayaal, hadda nin Habarajiyaa Mareexaan dileen, nin Ayaanlaha Mareexaan dileen, Ogaadeenaa qole kala dishay, dagaalaa nagu socda. Yaa ka warqabo Hawiyaa? Yaa noo soo gurmado Hawiyaa? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho halkan waxaan idinka tusinayaa wiilashii dhallinyarada ah oo Habargidirta ahaa ee Muqdisho la keenay ee lambarada looga qaaday wiilasha Abgaal. Waa kuwaana haddii Ilaahay ku roon yahay, iyakoo calaacalaya, iyakoo niyad jabsan, iyakoo hadlaya, iyakoo aan haddii Ilaahay ku roon yahay cid u istaagaysa aan la xiisa male. Nimankaas ayakaa qaarkood diyuuradihii annagaa ka bixinay. Saraakiishii markii kuwii kale kamasyaal la saaray oo ay dheheen annaku ma wadadaan marayno, miinada ma marayno, diyuuradaad nagu soo qaadeen, hub waa noo diideen, iska tagaana dhahdeen, lambaradanadiyaa qaadateen, dadkanagiyaad naga soo wadeen, deegaanka annagaan difaac jiraa naga soo wadeen, waana garaacdeen, baahiyaad noo disheen, dhagxumaad nagu disheen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, doofaarka ficil-aanaa loo cadaabayey. Ma waynaan ahayn bini aadan kara, bini aadan garrami kara? Ma waynaan ahayn? Ma waynaan lahayn ugaas? Ma wausan Cayr lahayn? Galmudug ma waysan madaxweyne lahayn? War walaalayaalow, sida Xasan Sheekh Maxamuud noo kala tafaraaruqiyey, Habargidir ma bixiso. Qoorqoorow, maamul ma haysid. Galmudug maamul maahan, ujeedda ma lahan, dadka uma qiimaysna, dadka uma naxaysid, kursigaaga keliyaad ka fikiraysaa. Libaanow, jaadkaaga keliyaad ka fikiraysaa. Walaalkay Mahad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaal saaxiibkay, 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 haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Ilaahay Aadan Laba Afle. War Aadan Laba Aflow, war Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War taariikhan ku haya, Aadan Laba Aflow. War dadkaanu waa ilmadow. War wallaahi beerkaa u dhimanaysaa. Walaalkay maantay waxaa nool, walaalkay maantay waxaa nool John Maxamed Salaadiin iyaa nool. 97-dii dhammaadkeedii ayaa baabuur suuga la saaray. Baabuurkii suugoo madaxtooyada taagan ayaan makaanig u geeyey, aastooyinka sheelarah u samaynaya. Way ii soo direen. Waxaan ku idhi maantay walaalayaal, Baydhabo waxba idinkama jiraan, ha aadinina. Walaalayaal, maantay Baydhabo waxba idinkama jiraan. Dagaal Baydhabo a u aadaan oon maamul loo samaynin dantiinu kuma jirtee jooga. Maantay waa madi, maantay waa madi. Ninkii la dhihi jiray John Maxamed Salaadiini qaraabadiisii waa madi, ilma adeerra waa ku baaba'een, ayaanla waa ku baaba'een, dadkii baabi'iyeyna cuduray u wada dhinteen. Waa isloolis og yahay inaan dad ehelkaygaa waaye inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin cuduray u wada dhinteen. Walaalayaal, dadka lama tahriibiyo, waa gaf, waa crime, waa dembi. Qof aan sharciyad lahayn, dowlad u shaqayn, dowlad aan ku jirin, waraaq aan lahayn, aan diiwaan gashanayn, aan qalabaysnayn, inta lasoo qaado waxba kama bedelna maleeshiyaadka Shabaab ay ka soo wadayaan Duduble iyo Murusade oo dembiga ay ka gelayaan. Sidaa awgeed waxaan la hadlayaa Culusow, waxaan la hadlayaa cidda waxgarato Cayra, waxaan la hadlayaa Axmed Cabdisalaan, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Gurdhuuco Gurceel, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Matabaan.
Waxaan la hadlayaa dhallinyarada waxgarata, waxaan la hadlayaa waayo aragga dibadda jooga. Walaalayaal, waa dembi. Nala wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Qofka saakayle wiil macwiislaa oo ciddiisa la jooga, oon bortofolyo lahayn, oon dowlad ku jirin, oon sharciyaysnayn, oon qalabaysnayn, in la soo qaado ee deegaan uusan lahayn oo ka dagaalamo ee maalinkaas xuquuqdiisa ay ugu dambayso u dhinto. Walaalayaal, kuwaa la'yaho meyda, kuwaa laga cararay. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud sun iyo waabaayo waaye. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay Jabadgeel iyo meesha laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Isbitaal Xayaat, 10,400 oo boos oo ay degan tahay milyan qof oo Habargedira ayuu maanta Xasan ciidan u dirayey. Xaggana ciidana laga rabaa. War ilma adeerayaalow, qabiil miyaasaan u jaba? Gob miyaasaan u jabta? Gob miyaasaan u xisaabtami weysa? War waxa aan ka hadlaayo ma keligay wax igu jiraa? Ma dulmi iyo gaar ahaa, mise waa caqli aan dadka dheerahay? Ma jileec iyo kalgacayl igu jira oo dadka aan u qabaa, mise waa fidno iyo dab aan shidaayo? Intaa in la iga jawaabo waa muhiim. Haddaad wada aamusteen, walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, colaad tiro badanaan haysata. Walaalayaal, xuduudanada colaad badanaa ka jirta. Waa crime, waa dembi. Walaalkay Aadanow, Xamarjiyadaan wada joognay. Walaalkay Aadanow, walaalkay Aadanow, dagaalkii Amxaarada waan wada joognay Xamar Jadiid. Walaalkay Aadanow, dadkanagu say u baaba'een waa arkaysi. Walaalkay Aadanow, Kismaayo Aadan Ceyro waa idinka soo waday, adi iyo Goobaanle. Waad ceydna waa mudateen. Maantay mar labaad wiilashii Kismaayo dagaalka ka soo galay oo Afgooye ka soo galay oo Galgalata ka dagaalamay oo ilka madoobayaalaha qaybtii ka soo hortaa Xamar ka dagaashay. Aadanow, ilmahaaga Allaha kuu barakeeyo, ilmahaagana waxbarasho fiican Allaha siiyo, adigana caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Haddii aad diidid, intaasoo habaaray kugu noqonaysaa. Waa war sokeeye, waa war ehel, mayeeraankana waa laga raacayaa. Aadanow, ha dhutinin oo lugta hore ha u tuurin adigoo wiilal cayra oo awoodi waayey. War ha la siiyo waraaqdoodii, war ha la siiyo aydhikaarkoodii, war ha la siiyo mushaarkoodii adoo dhihi waayey. Saddexda nin oo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr mid baan leeyahay, Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad waxaan leeyahay, waa laydin kala ilaalshay, waa laysku kiindiray, waa laydin kala geeyey, waana laydin gacmaystay. Hoggaan ma astahashaan midkiinna. Ma ogola Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor inay heshiiyaan, ma ogola. Oo waxay lahaayeenna Soomaali ka goobtaan, dowladda ka goobtaan, hal af ku hadlaan, af Habargidir ku hadlaan, way garan waayeen. Anaa af Habargidir ku hadlaaya. War Saleebaanow, tolow, 93, 94 ayaad annaka Ceyrana la hadli jirteen. Waxaadna dhihi jirteen: "Cayrow mood, ma ilmahay idin korida? Mood Cayrow, mood Cayrow, mood, 5000 oo wiilkeena dagaalka gala, ma ilmahay idin koridaahna dhihi jirteen. Taladiinnii waa ku badbaadeen. Saakay Saleebaanow, Habargidir waa ka dhex muuqataan, magac iyo maqaamaad leedihiin, madaxna Habargidir adinkaa u ah. Maantay eedaa idin qabata, dadka maantay celiya. Saleebaanow, maantay dadka celiya, lexjeclo u yeesha, waydan anfaci doonaane. Dagaal waa dambeeyaa ee dadka ku xisaabtama. Sacad waagowna hogaaminayey oo Caydiidna hor ordaayey, madaxnimow rabay, dowladnimay rabeen. Maxaa rabtaa, Qoorqoorow? Saleebaankana horkacayow, maxaa rabtaan? Mahadow, maxaa haysaa? Liibaan, maxaa gadaa? Majaadan anagu ku xisaabtami karnaa? Dadkunagu maxay u dhimanayaan? Maal rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, dhiig rageed oon farana ka xisaabsanayn, feerana ka xisaabsanayn, oo maalin kasta la iska dhiibayo, maxay goysaa? Walaalayaal, wallaahi wayga dhab, wabilaahi wayga dhab. Waa dembi caalami ah. Ogow, madaxweynaha Maraykanka markuu ciidan meel u diro, isagoo amarka asaga iskale, habeen kasta microfonku ku jiraa, telefonkuu ku jiraa, kamaraduu ku jiraa. Waa lagula xisaabtamaya dadka dhimanaya, weliba danta Maraykanka ayadoo loo dagaalayo. Dan Habargidir looma dagaalayo. Dowladda ma wada lihin. Dadkayga waa la barakicinayaa. Muqdishaa laga dhameeyey, ceelashaa loogu tegey, intii ugu dambeysana Gurceel iyo Dhuusamareeb baa laga soo aruurinaya. Waa la kala geeyey, waa la kala qaybshay. Saddexdii dibiyaa laga dhigay, dibi madoobe iyo dibi cadde iyo dibi madoobe. Isma arkaan, dhagahooda ma arkaan, geesahooda ma arkaan. Qoor Qoor adaa u fiican, 2 sano kuuguma darino. Saleemaan ma isiisido. Liibaan adigaa ka fiican, Gulmudugaan kuu dhiibaa, waxaad keeni karta Sacad ma keentido. Mahadow adigaa ka fiican, adigaa u dad badan, kun keen. Ilahan kugu dhaarshay. Migrationka ka qaad, nabad sugidda ka qaad, traafikada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay guddiga doorashada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta ay joogeen ka qaad.
Degmooyinka ka qaad Saleebaan, degmooyinka ka qaad. Midaa isoo wacay, walaalayaal, tolkay Abgaal midaan kula yaabay. Waa ku soo wacaa, eebbo waa nala shaqay jirtee, maxaa nooga tagtay? Xaggeen wada joogi jirnay? Ee nalama soco jirno, isku meel uma jeedi jirno. Ee waa adinkaa naga jeestay oo na dulmiyey. Eebow, kuroska iyo dhabarka iyo laftaba dowladda adinkaa kala baxa, uninku maxaan haysanaa? Midaa igu darnaa maanta isagoo wuxuu igu yidhi, waa ka xanaaqay, waana caayey. Anuu afurayo soo wacay, waa caayey, iga tagna calada kugu dhacdayaan idhi. Wuxuu igu yidhi, oo wallaahi inaan been sheegayn oo bilaahi tallahi, wuxuu igu yidhi, anukoo Wacbuudhana iyo Saleemaan, Saleemaana xil badan maxay haystaan? Aan ku idhi Macalin Mahdi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray maalinkaa iska lahan ku yidhi, waa kuraas Habargidiri. Aawo degmadii Saleebaan? Saleebaan waxaa la yidhi degmada Saleebaan iska dhaafee, dhaxalkii Habargidir qaata. Waxay xil inay haystaan u haystaan. War xilkan waa dhaxal Habargidir. Mar Saruura ku fadhiyey, mar Sacadaa ku fadhiyey, mar Saleebaana ku fadhiyey, mar Cayraa ku fadhiyey. Afarta kursiba, labada kursiba waa gobolka Banaadir. Bishaaraa ku fadhiyey, waxaa ku fadhiyey Maalin, waxaa ku fadhiyey nin kaloo Sacada, waxaa ku fadhiyey Maxamed Daahiro Saleebaana. Saasay ahayd. Gobolkana waxay ahayd waxaa ku fadhiyey ninkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, odaygii Saruura ku fadhiyey, oo waxaa ku fadhiyey wiilkii Ayaanla Sacda ku fadhiyey, oo Cali Ayaanla Ceyra ku fadhiyey. Maantana Saleebaana ku fadhiya. Kursi Saleebaan maaha inaad noogu shaqaysaanaa la rabay, dadkanaga inaad ku barakicisaan lama rabin. War dadku ma ba'i doonaan, war dadku ma jabi doonaan. War caaqibo iyo gobonimaha loo xukumo. War ninka maanta fursad haysta, war Xasan ma sii jiri doono, war Cabdi Iley waa tegey, war ninba maalinow tegaa, war Farmaajo maanta meeluu libiqsanayaa oo haddii Ilaahay ku cidlaho fadhiyaa. War nin macnole ma sii macno lahaan doono. War wuxuu waa adduunyo, war waa wareegtaa, waa silsilaad. War maalinkaad joogtid, war maandhow ixsaan lagama tago, ma eed haddaad fali. Walaalayaal, dalkaa dagaal dagaal dheera u dhiman. Aan dadkana ku xisaabtanno. Waa crime, waa dembi in nin aan diiwaan gashanayn oon dowladda xuquuq ku lahayn in laga soo qaado Galmudug ee uu ku dhinto Ruunurgood iyo Masagawaa oo dadkii joogay ay gacmaha ka taagteen. Waa crime, waa tahriibin, waa dembi. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah, qof kastoo Habargedra waxaa waajib ku ah inuu sheergareeyo. Walaalayaal, hal mid waa ogolahay. Mahad ninka laleeyahay Liibaan, ninka laleeyahay Aadan Laba Afle, ninka laleeyahay Cabdi Qaybdiid, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay generaalkii, haddii Ilaahay ku roon saaxiibkay ahay Maalin, ninka laleeyahay Warsame Gaab, ninka laleeyahay fiiri, kuwii wanaagsanay waa laga tegay, wax garanayay. Lama raba caawa in lala tashado ninkii la dhihi jiray Maalin, lama rabo Saadiq John in lala tashado, lama rabo Cabdi Salaad in lala tashado, lama rabo Warsame Gaab in lala tashado, lama rabo in lala tashado raggii macnaha lahay oo kale, lama rabo in lala tashado saraakiishii Badbaado Qaran, lama rabo nin kastoo wax garanaya. Cosobka ala rabaa, cosobka. War cosobkow, anaa idin naxaya. Walaalayaal, ha dhaawacmanina. Walaalayaal, ilmihiin hooyadiin ha ka teginina. Walaalayaal, kuwa idiin yeeraya ilmahooda jaamacaday dhigtaan dibadda. War dadku ma kala sarreeyaan. War ilmaha walaalkay Mahad jaamacaday dhigtaan. War ilmaha Liibaan aroosaa loogu dhigayo Nairobi. War ilmaha Aadan Laba Afle jaamacaday dhigtaan. War ilmuhu ma kala fiicna. War ilmahaaga waxaadan u quurin ha u quurin waa ilmaha walaalka. Diinta Islaamku waxay ogoshahay qofku Ilaahay ma rumaynin wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiis la jeclaado. Walaalkaa la jeclaw waxaad naftaada la jeceshahay. Ilmahaaga waxaad la jeceshahay ilmaha walaalkaa la jeclaw. War ma waanaan bini aadan ahayn? War ma waanaan isku qabiil ahayn? War ma waanaan isku diir ahayn? War ma waanaan isu naxayn? War aan la xisaabtana ninka madaxweynaha, taliyaha ciidanka hanala siiyo, hanala siiyo taliyaha haddii Ilaahay kuuraya kale, hana la siiyo haddii Ilaahay kuuriyo safaaradaha, hana la siiyo gobolka Banaadir degmooyinkaan ku lahayn. Hana loo daayo dadka naga ceelasha laga barakicinayo, ha laga daayo targetka Habargeed gaar u saaran, hana laka daayo haddii Ilaahay kuuriyo dabka inuu laku shubto. War maahin dab ku dhac. Ma isku imaan kartaan intoo isku imaadaan hal af ku hadla. Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Maalin, Warsamagaab, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Jaamici, inta wax garato Habargeed intay isku timaado oo Xasan hor fadhiisato, maxaan kula qabanaa waxaas? Wixii aan lahayn aaway? Maxaad sidaa noogu gashay? Miisaankeenna miyaad u baahan tahay? Haa, miisaankeenna dowladda naga sii. Canshuur bixiyaan nahay, qabiilka ugu canshuur bixinta badanaan nahay. Muqdisho goof maahan, meel canshuur laga qaato waaye. Guri Abgaal ma ahan, marti looguma ahan. Waxa laysu tooxeerinaya waa canshuur Habargedir. War walaalayaalow, war walaalayaalow.
War walaalayaalow, caawi aamus ma taallo. Afka ha laga hadlo, gacanta ha laga hadlo, caqliga ha laga hadlo. Wiil iyo gabarba waxaa waajib ku ah dadkanaga aan caynsanno. Ninkii dadkiisii baaba'een ayaa yaqaana garab la-aanu waxay tahay. Jiilkaygii waa baaba'een, jiilkii igu xogaa baaba'ay, jiilkii saddexaadaa baaba'ay, jiilkii afraadaa baaba'ay, jiilkii 10aad, 10 jiiloo baaba'daan ka soo jeedaa. Waan aqaanaa markii jiilkaagu baaba'o gudnimada kugu dhacaysa. Walaalayaal, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. 91, 2, 3, 4, 5, wallaahi been kuu sheegi maayo. Cayr iska dhaaf, magaalada Muqdisho ree ayaan le qofka maqlaa waa carari jiray. 96 iyo 7na waxay ahaayeen qabiil la buurto, waa baaba'een. Wixii dhashaba maalin kasta in lasoo gurto sax maahan. Walaalayaal, waa ogolnahay Mahadu, waa ogolnahay Aadan Laba Aflow, waa ogolnahay nimanaan jecel lahaa tihiin, noloshiinaan jecelahay. Waxaan ogolnahay inaan dadkanaga maxay ku dhimanayaan dhahno, maxaan ku bedelanaynaa? Waa macawiisle, hooyadiisa aabbihiisaa korsaday, qorigaan xagaraha wata asagaa gatay. Maadan tababarin, xuquuq ma lahan. Hadduu dhinto xuquuq ma lahan, hadduu dhaawacmo xuquuq ma lahan. Dowlad kama tirsana. Deegaankiisa xaqa u leeyahay ninka Habargedirtaahu inuu isagoo macawiislaa Caad iyo Camaaro xoraysto, inuu isagoo macawiislaa oo haddii Ilaahay kuroon yahay ka dagaalamo Sina Dhaqo, iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Wara Dhuumale, iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Barujeed, xaqa u leeyahay. Cid ka mudan male gabdhihiisa iyo caarkiisa inuu difaacdo. Walaalayaal, gabadhii ku dhimatay oo Faadumo ahayd oo Sabuuxa ahayd oo ku dhimatay Barujeed, yaa lacag u aruuriyey? Kuwa cayraha lacag u aruurinaya, yaa ka warqaba ilmaheedii? Waxay ahayd qof shacaba oo macawiislaa oo gabara oo dagaalka ku dhimatay. Meeqa gabdhood oo Habargedira ayaa dagaalka ku dhintay? Cayr meeqaa uga dhimatay? Yay u xisaaban yihiin? Waa kuma qabiilka gabar dagaalka gashay ay ka dhimatay annakaan ahayn? Walaalayaal, gabdhaha nagiyaa ku dhintay, kuwa nagayna Muqdisho ooyayaan. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa, ma aha colaad cid aan u qabee, waxaan rabaa qofka kugu hormaala waxaad lahayd kaana diiday inuu wax kaa siiyo, siduu aad ugu listeen aan kuugu hambayn, inaad la xisaabtantid aan rabaa. Haddii la ii baahan yahay, anuu waxaan ahay haddii Ilaahay ku rey qori meel yaallo maalinkii labaad lasoo mooye maan ahay badarka lagu tunto. Walaalayaal, sax maahan Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Jaamici iyo haddii Ilaahay ku roon yahay corneyl generaalkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Generaal Bashaar iyo Generaal Maalin, inta isku yimaadaan tala ka go'da ayaa dadka Habargedirta meel lagu gey karaa. Marka hore waxaa waajib ah in la sharciyeeyo, in la qalabeeyo, in la dowladeeyo, in lambar loo yeelo, in xuquuq iyo xaq ou yeesho, kadibna deegaanka Galmudug ou xoraysto, kadibna uu deegaanada kale usoo gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa addoon ay leedahay maahin. Walaalayaal, nooma quuraan axsantu. Walaalayaal, dumarku uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay caytamayoo lahaa annaka gurmud uma baahnin, telefishinka qarankay ku taallaa isagoo xayeysiinayoo leh dumarka Abgaalan u mahad celinaa. Bal u fiirso, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dumarka Mudullood telefishinka qarankaysa ay taallaa. Xasan dumarka Habargidir weligiis asagoo u mahad celinaa ma aragteen? Weligeed ma aragteen Xasan dumarka Habargidir ooyaya asagoo maalin u jawaabaya? Ma aragteen? Dumarka Mudullood ayuu u jawaabaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigay masawirkiisii isagoo u mahad celinayo dumarka Mudullood. War walaalayaalo, waxaanoo kale gudnimo waaye. War waxaanoo kale waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax la arkoo la maqle maaha. War maxaa la cabay? War waxaan sixir waa ka badan yihiin. War waxaan caqli xumo waa ka badan yihiin. War waana budeeyey. War caqligou naga budeeyey. War dhiigganaguu budaystay. War dhaqaalaha nagayuu budeeyey. War barakicin iyo baradejin ayuu ku hayaa. Qolana waa baradejinayaa, annakana waana barakicinayaa. War aan la xisaabtanno, waa bahale. War waa noo daran yahay, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Dab haddaan dhanmo afkaana gubanaya. Walaalayaal, maalinkaas diyuuradaha lagu soo qaaday, diyuurado baabuurka masiyaana waa lagu qaaday si miina ula kacdo. Diyuuradaha marka lagu soo qaadayey, waa la idin tababara, qoryana waa la idin siinaha la yidhi. Weelal wacayslaa, weelal waxbuudhnaha lagu bedesha lambaradoodii. War walaalayaal, bini aadamku waa garramaan, xidid xidid maahin. Haddaan ilma adeernahay, walaalaan nahay, waa garramaynaa. Lexjeclaana dhex taal, dhiig rageedaan ku xisaabtamaynaa. Lexjeclada Habargidir dhex taalla oo ay isu arki laayihiin Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor, ma waanan Abgaal kula xisaabtamayn? Lexjeclada dhex taalla Qaar Sacadaha waxay soo qorayaan hadallo liddi ku ah Habargiirta kale. Qaar Salebaanaha soo qoraya hadallo liddi ku ah Habargiirta kale. Qaar Cayraha soo qoraya Habargidir liddi kuwa ku ah. Qaar Saruuraha soo qoraya hadallo liddi ku ah Habargiirta kale. Annaka dhexdanada maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Waxbaba ma haysane, waxba isma dhaanee, maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Walaalayaal, annakoo Habargidirahoo kooban, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, wax la yaqaan ayaa rag ku howlgalaa, ballan la yaqaan ayaa rag dhigtaa, go'aan la yaqaan ayaa rag ku dagaalamaa, wax la yaqaan ayay rag qaataan. Laakiin callaal qabiil lagama dhigan karo. Habargidir callaal ma gasho, walaalayaal. Callaal weligeen ma noqon, weligeen hormuud baan ahayn, weligeen hoggaankaan ahayn, weligeen hoggaanka dagaalaan ahayn, weligeen shankaroortaan lahayn, weligeen waxaan lahayn kuwa wax iska dhiciya, weligeen dhaawaca meyd kama carari jirin. Sanadkan meyd iyo dhaawacaan ka cararayna. Hal nin oo Abgaala la 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay oo Afgooye ka raacday, Allah u naxariistay, waa garmaqaate. Nimana suugagaa looga cararay ayagoo nina ka dhiman, Xamaray soo wada galeen. Walaalayaal, anfacana anigaa iskale, dhimashadana adigaa iskale, miyayna qabataa? Waa maxay walaalnimada aan ka reebanay? Madaxweynehu haystaa ninka Abgaalo kusoo wuxuu ku leeyahay xaan haystaa aniga. War madaxweynea haysataa, gobernatoraa haysataa, safaaradiyaa haysataa, ciidanka gaadiidka cirka dhulkaa haysataa, maaliyaddaa haysataa, taliyaha militarigaa haysataa, maxkamadda gobolkaa haysataa, maxkamaddii kalaa haysataa, safaaradihii haysataa. Fiiri, laba naagood ayaa xilkii laga qaaday, waa Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cusuble. Khadiijo Cusuble safaaradda Biljama loo magacaabay, Xaliime Yareyna waa la buriyey. War ma waanaan damiir lahayn? War ma waanaan lahayn dad noo xisaabtamaya? War maxaa loo waayay dad tiro badan oo saan u fikiraya u fikira? Abgaalna waa heshii lahayn, Xasanna waa kaalmay lahayn, dhul Abgaalna waa difaaci lahayn, Keenana waa difaaca lahayn, dadkanaguna macna yeela lahaayeen, Muqdishona naguma barakiciyeen. War waxa aan ka hadlaya maaha Abgaal colaad ha looga tagay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, war nimanku indhahay nugu eegeen aan fiirino. War nimanku indhahay nugu eegeen ma u qalanaa? War nimanku magaalada Muqdisho goof maahane, canshuur Habargidiraa taalla. Qofka Habargidirtaa ma karo. Walaalayaal, aan garanno. Qofa telefishin la keenaya, telefishinka u mahad celinaya, telefishinka u mahad celinaya ku bilaaba. War telefishin u mahad celinaya, maxaa ujeedaha lahayd? Qof baa dhimanaya. Markuu qofkii dhinto, dadkii waxay leeyihiin hebel xaquuqdiisii cadaaladu rabaa. War waa cadaaladii adaa u baahan, cadaaladkaas waa dhintay. War walaalayaal, luuqadda bini aadanka aan ku hadalno, aan iska dayno sida baqalada inaan u hadalno. Baqalku waa victim, haddau qooqana dadkau qaniinaa, waxba ma qabto. Haddii 100 baqal dhadiga loo geeyana waa qaniinaa, barkee waa victim. Hooyadiisaa la kufsaday ama farasaa laga dhalay ama dameeraa laga dhalay. Dad hooyadood la kufsadoo kale yaanaan noqonin. Bini aadan caqli leh oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar isku dari kara aan noqono. In dadkanaga inta Muqdisho la keeno 3000 oo wiiloo Habargidira la xabadeeyo, ka baxa xeryaha la yidhaahdo ama qoryo keensada, Ilaaha idinku dheersheeye, maxaan uga dabaaqnaa? Caawaan joognaa, waa noo soo gashay. Aan ka aarsanno, aan ka wada qayb qaadanno, aan diidno. Igala qayb qaata, sheergareeya magacin jiriye. Aadan Laba Aflow waa crime, waa dembi, wallaahi waa dembi, wallaahi. Qof kastoo meeshaas ku dhaawacma, Aadanow, adigaa lagu haystaa. Aadanow, waa mid waa kaa sugayne. Ninkii wuxuu yiri waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Aadanow, mid waa sugaayey, wiilasha marka la ruqsaynayo inaad dhahda lama ruqsay karo, lambaradooda iyo qoryahooda hala keeno, laguma bedeli kara. Abgaal waa sugaynay, waa diiday.